Saleebaan hadday isu ciil qabaan, waa ogaa Saleebaan. Hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaan ka rabnaa walaale, oo ay maanta na raacaan. Ciilkaas inay meel dhigtaan, inta ay xoraysteen nala xoreeya malihine. War hal tuula nala xoreeya, inta kale waa durkinana. Waxaa dhacday in gabar dhalla habeen hore waxaa la yidhi dukaanay maqribka markay aa wiil inta u yimid ul la dhac, asoo yiri, "Wallaahi waa ku dhawaa." Mid kale ku dhawaa cunugtii waa ku dhawaay. Wixii intay u qaadatay ay taqartay ninkii. Haa, ninkii markay taqartay, guddoomiyihii waxaa loo tegey shuurada miyuu maxkamadda, kulligiina leeda waa dhabaa. Ma fahamte? Niman saas dadkoodii iyo odayaashoodii iyo nabadoonadeedii saasu dhex taallaana. Waxa weeye horta Ilaahay mahadiis waxaa ah, saaka waxaan joognaa Baxdo. Baxdo waxaan la keenayna insha Allahu tacaala waxa weeyaan waa fariintii haddaan Ilaahay maalin guddoomiyaha degmada kale dhihi maayo Saleebaan ou maray ou diray Saleebaan. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aaday horta u mahadsan yihiin. Waxaan u malayaa waa habar Cali Sheegtiya, Habar Gidir waa Xawaadle meeshiisii ay galeen. Waxaan soo marnay, waxaan ka nimid markaan soo leexanay xalay habeen hore 90 kilomitir oo waxaan soo marnay Saleebaan degan yahay oo nabad ah habeen madow. Waxaa Ilaahay mahadiisa horta intaas aad ku dadaasheen. Intaasna kolley wiilna waa ku dhimanayay, wiilna waa ku dhaawacmayay, midna waa lagu qarxinayay. Ilaahay mahadiis waaye. Maamulka iyo odayaasha Ilaahay isaleeshiiyeyna ku timid. Ilaahay marka horta taladiina ha dhowro. Sidaad u talideenna aad bay u fiican tahay, laakiin aniga waxa weeyaan cudurkii igu jiray haddaatay markaan Ilaahay cuduraa igu jira, cudurkii igu jiray waa iga baxay. Sababta uu iga baxay waxaa Saleebaan waa dhan yahay dhahdeen. Haddii Saleebaan dhan yahay, guddoomiyaha degmadu marka uu ka hadlayay qayb intii garbihiisa taagnaa rabnaa oo ciidaneed, sababtoo ah waxaan arkaynaa taliyihii qaybtu waa Saleebaan, madaxweynihii Galmudug waa Saleebaan, degmada aan joogno maamulkeedu waa Saleebaan. Hal tuulo xor nooma aha, waana nala dhalan. Hal tuulo aan istaagnaa xor nooma aha. Haddaan wada dhalasha jirto, xooggii shalay guddoomiyaha garab taagnaayaan odayaasha ka rabnaa. Wixii gadood ku jiro, wixii kale waxaan rabnaa inay laqaan oo ay maanta garabna siiyaan oo aysan maaragtay hoos wax loo fiirin. Saleebaan hadday isu ciil qabaan, waa ogaa Saleebaan. Hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaan ka rabnaa walaale, oo ay maanta na raacaan. Ciilkaas inay meel dhigtaan, inta ay xoraysteen nala xoreeya malihine. War hal tuula nala xoreeya, inta kale waa durkinana. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nafta haddii Rabbi noo daxiyo waa khiiraysnahay. Sababta khiirada ay keenayna waxaa weeye dad dhan oo qabiila oo dugan oo aan jirin. Waxaa dhacday in gabar dhalla habeen hore waxaa la yidhi dukaanay maqribka markay aa wiil inta u yimid ul la dhac, asoo yiri, "Wallaahi waa ku dhawaa." Mid kale ku dhawaa cunugtii waa ku dhawaay. Wixii intay u qaadatay ay taqartay ninkii. Haa, ninkii markay taqartay, guddoomiyihii waxaa loo tegey shuurada miyuu maxkamadda, kulligiina leeda waa dhabaa. Ma fahamte? Niman saas dadkoodii iyo odayaashoodii iyo nabadoonadeedii saasu dhex taallaana walaal aan nahay. Waxay ila tahay cayrna sidoo kale ka rabnaa oo maanta meesha naftaysan joogin inayna maqlaan. Fariinaan u dirayna xoogga ay ku aadeen meesha la yidhahdo Beled ma rabna. Beled Weyne waa qaybsamaan, inay xoogga wax nooga qaybiyaan rabnaa. Waa ilaa badi inay xoogga wax naga siiyan, dhulkana deegaan ay ka yihiin.
Marka kuwa deegaanka iyo kuwa iraasadaanba fariin dheeraan u diraynaa inay nala dhaqaaqaan rabnaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xoolaha aad keenteenna, walaalayaal, way ka guddoonna. Ilaah khayr siiyo.